Gabar yar ah waxaa loo keenayaa qof habaryarteed, eedadeed oo kale ama adeerkeed. Waxaa laga yaabaa gabadhaas yar oo loo keenay qofkaas eedada ama habaryarta ah in ay u geysato dhibaato aada u fara badan, in ay ku shaqaysato si xad dhaaf ah, in ay ku samayso dhibaato ah, inay mar walba u ogolaan weyso inay salka dhulka dhigto. Maxaa keenaya marka habaryartaas, eedadaas ama adeerkaas? Maxaa keenaya in uu gabar yar oo loo keenay ama wiil yar oo loo keenay uu dhibaatadaas soo gaarsiiyo? Waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa markuu yaraa lasoo barbaarinaya naftirkiisa eedada ama habaryarta ama adeerka lagu xoogoodii la isticmaalay. Marka maskaxdii waxay ka maqan tahay balanskii ahay qofka goormaa u naxariisanaysa, goor maxaa ah xaddhaaf. Marka waxaa laga yaabaa eedadaas in ay gaarsiiso. Waana ognahay in dhibaatadaas ay ka taagan tahay guryo aada u badan, inay u ogolaan waayaan habaryartii ama eedadii ay u ogolaan weysa gabadhi yareed farxad ama inay iska noolaato nolosha, inay u ogolaan waayaan, inay mar walbo ka haayaan kontarool, caburin badanna saaraan. Marka waxaa u maleynayaa in la fahmi karo hadday tahay eedadaas qof lasoo gaarsiiyey dhibaatadaas marka yareed, waxay maskaxdeedii unconsciously iyadoo ogeen u fikiraysaa sidaas qaldan, processkaas qaldan maskaxda ku soconaya ilaa ay ka fahmayso, istaajin karto, isqaban karto, dhihi karto: "Aniga hadda igu soo dhacday, ma istaahishay gabadhan yar inaan gaarsiiyo dhibaatadan."